Xasuuqnay xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnay calafkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaanee deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnay xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnay calafkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka telefishinka qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idiin soo gudbino.
Dadku waxaanay weli garaanay dudooda wacaniyo dama qaranku leeyahay intadeedisee shida dambi inay sameeyeen wayna dayn lahayn haddii lagu dirqiyo bixi diyadiyo magtiisii.
Toddobaadkan, daawadayaal, haddii Eeba qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa heshiiskii isbeddelka cimilada ee Baariis lagu gaadhay iyo saameynta uu ku yeelan karo kabixitaanka Maraykanka. Waxaa la gaadhay wakhtigii la fulin lahaa heshiiskii ay dowladaha waaweyn ku saxeexeen magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, kaasoo laysku raacay in hoos loo dhigo heerka wasakhowga hawada, iyadoo guud ahaanba wadamadii heshiiska Baariis saxeexay isku raaceen in heer kuleylka hawada hoos loo dhigo. Balse waxaa jira caqabado uu heshiiskaasi wajahaya xilligan, kuwaasi oo ay ugu weyn tahay qaar ka mid a wadamadii heshiiska hore u saxeexay oo caddeeyey inay ka baxayaan. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Maraykanka oo hore u saxeexay heshiiska, balse sheegay xilligan in uu ka baxayo guud ahaanba heshiiskaasi. Trump ayaa sheegay in heshiiskani caqabad ku yahay Maraykanka, islamarkaasna uu dalkiisa ka sahayanayo malaayiin shaqa. Waxa uu intaas ku daray in tusaalihii ugu dambeeyey ee muujinayeen in Maraykanku uu galay heshiisyo dalal kale faa'iido leh, laakiin uu haatan diyaar u yahay heshiis kale oo xeerarkiisu cadaalad u horseedayaan Maraykanka. Haddaba kabixitaanka Maraykanka ee heshiiska isbeddelka cimilada adduunka ee Baariis lagu saxeexay saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa hirgelinta heshiiskaasi? Waxaan su-aashaasi iyo su-aalo kaleba hordhigay Professor Sharmaake Cabdi Xasan oo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud, gaar ahaana kuliyadda sayniska iyo teknolojiyadda qeybteeda deegaanka. Su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey Sharmaake Cabdi Xasan waxay ahayd bal inuu ka waramo isbeddelka cimilada iyo waxuu yahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kolley markaynu ka hadlayno, Cabdicasiis oo mahadsantay kolley martiqaadkaaga iyo barnaamijka igu martiqaaday. Maxay tooleen markaynu ka hadlayno isbeddelka cimilada run ahaantii, ama waxaan yidhahdaan climate change luqada af Ingiriisiga ku dhahaan, waxa weeyaan waa mashaakilka horta ugu waaweyn oo waqti xaadirkan dunida ka taagan. Waxaa la idhaahdaa run ahaan extremismka amaba argagixisada run ahaantii waxa weeyaan iyo climate change-ku waa labada mushkiladood ugu waaweyn ee maanta dunida ka taagan. Waxaa laga yaabaa run ahaantii dowladaha soo koraya ee yaryar, Maraykanka, dowladaha aadka waaweyn, dhammaan inankeenna reer Somaliland xitaa iyo mandaqadayna ku noolnahay, dhammaan waxa laga yaaba in extremismka ama argagixisada ay saameysay dalalka yaryar ee soo koraya, kuwa iyo korayba. Climate change-kuna waa sidaa sideeda weeyaan, waa waxa weeyaan waa mushkilad saameysay, Cabdicasiisow, duwalka soo koraya iyo maxay tolin duwalka korayba. Waa mushkilad run ahaantii xaqiiqatan laga siman yahay. Marka markayn leenahay cimilo guur ama cimilo doorsow, waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan waa mashaakilka uga adag ee qarnigan 21aad maanta bulshada haysta iyo weliba deegaanka, bulshada iyo deegaanka haysta. Waxyaabaha ugu badan ee dee keenaya waxa kow ka ah, Cabdicasiisowe, korarka wasakheynta hawada la wasakheynayo ama waxyaabahan hawada lagu sii deynaya yidhahdaan greenhouse gaseska, amaba uu kow ka yahay, maxaan idhaahdaa, carbonka kow yahay, carbon emissionska. Waxyaabaha hawada lagu sii deynaya run ahaantii waxay keenayaan run ahaantii in isbedel ku imaado hawadii, run ahaantii in hawadii isbedel ku imaado, natural conditionkii ay cimiladu lahayd run ahaantii, ama habkii dabiici, xaaladii dabiici ahayn ee cimiladeenu ahayd run ahaantii inay meeshii ay isbedesho run ahaantiiba koka. Waxyaabaha kee waxaana kow ka ah, waxaana chemicalska hawada iyo wasaqda hawada lagu sii deynayo Dikhowga sameynaya hawada inay dikhowda ay isbedesho waxa weeyaan waa inta badan waxaa soo saara warshadaha. Run ahaantii, most of them waxay ka yimaadeen badankoodu Xagga warshadaha ka yimaadeen.
Warshadaha.
Laga yaabo run ahaantii in waxyaabo kale sida baabuurta la kaxaysanayo oo kale iyo oo qiiqan ay dabada kasii daynayaan iyo isticmaalka badan ee dhuxusha iyo waxyaabaha caynkaas in iyakuba ay dee hawada Carbon kusii daayaan iyo some chemicals, laakiin waa wax yar oo aan waxba ahayn marka la barbar dhigo, marka la barbar dhigo warshadaha, kuwa ama kuwa nuclearka soo saar ha noqdaan, kuwa maxaa productionka waxyaabaha badeecadaha soo saar ha noqdaan, ama kuwa leyrka iyo dabka iyo electricityga run ahaantii.
Sabab karaan. Waxa ugu badan
Marka waxaasaa ugu badan oo Cabdicasiis soo sameeya waa waxaas run ahaantii, waana wax chemicalka ugu badan ee climate change-ka sameeya ama cimilo doorsooga sameeyana. Inta badan culimada saynisyahanku waxay sila ogyihiin inuu yahay carbon dioxide-ka, oo tusaale ahaan oo kale, Cabdicasiis oo weyn, adiga arkay dadkeenu marka ay kitchenka, madbakh oo kale, dadku markay xaabada ku karsadaan ama dhuxusha ku korsadaan, run ahaantii waxaad arkaysaa madbakhiyo oo isbedelay ayaad arkaysaa, oo run ahaantii guriga intiisa kale wax laga yaabaa in stambarkii rinjigii sidii loo mariyey qurux badantay, caadi yahay, laakiinse madbakhii markaad geshid ama madbakhii madoobaaday oo isbedelay, waxay ku tusaysaa how, ma garatay, carbon kaa ka soo baxaya dhuxusha lagu karsanayo waxa la carbon monoxide baa la dhahaa.
Sidaa uu bedelay jada.
Ama soot Ama soot baa la sidaa uu kitchenka iyo madbakhii u bedelay, Sidaa saas unbuu hawadan u bedelaya, oo run ahaantii deedna dee dhibaatooyin badan baa markaa ka dhalanaya run ahaantii, oo ay kow ka yihiin, maxaan idhaahdaa, in halka dhulalka barafka ah run ahaantii kole, Cabdicasiis oo kale, iyo ka waxaa ku imanaya horta temperatureka kacaya.
Unbay hawada.
Carbon dioxide kaas markuu hawadu isku xidho waxaan isbedel, hawadu baa isbedelaysaa, temperaturekuna iyo maxay tolo kulaylkiina wuu kobcaya. Marka taas waxay keenaysaa marka in dalalka inuu dalalkii ama continentkii, qaaradihii, qaaradba si uu saameeyo. Duwalka inta badan ama dalalka inta badan barafkii waxyaabaha u saaxiibka oo waxaa laga yaaba inuu barafku maxay tolo ku biyoobo ayay imanayso, kaasoo daadad iyo floods, daadad keenaya run ahaantii. Waxaa laga yaaba run ahaantii inay fatahaad, daadad ku fatahaad keenaya, ama in ay ku kacdo badii run ahaantii. Maxaa yeelay, tusaale ahaan oo kale, markaad imika aad biyo soo qaadid, dabka saartid, waxaa laga yaaba biyihii marka aad u kulaadan way farfarlaynayaan oo way taas way isbedelay biyihii, way isbedelayaan sida isku haysteen, biyiba meesha ka baxay, way farfarlaynayaan. Marka same thing applies, saa mid kamid a iyadana imanaysa badii run ahaantii oo kale, cimilada iyo temperatureka kacayntii kulaatay biyi isbedelaan, ay laga yaaba in badii kacdo, ay soo fataahdo run ahaantii oo kale.
Sidaas
Maxaan idhaahdaa, waxaanay u saameynaysaa dhulka kale barafka run ahaantii oo kale, ama qabow aad u badan, like waxaan idhahdaan extreme weather conditionka, qabow aad u badan run ahaantii aad u daran inuu aad ugu habsado, amaba se uu ku biyoobaa dhici karta run ahaantii oo kale. Waxyaabaa kaloo ka yimid waxa weyn wax soo in species ama ha noqdaan xayawaano badan oo kuwa maxay tooleen hadday dhir yihiin iyo weliba xayawaano kaleba in iyakuna ku noolaan kari waayaan isbedelka iyo qabowga ama kuleylka xad-dhaafka run ahaantii yimid. Marka taasi maxay keenaysaa marka inay species badan iyagu meesha ka baxaan? Waa dhulkii halka inaka iyo dhulkan Afrikadan aan dee barafku ka dayin run ahaantiina iyadana u saameynayso in abaaro kusoo laalaabtaan run ahaantii. Waxyaabaha ugu badan ee keenayna abaaro inaka nagu soo laablaabtaan ama sub-Saharan Africa ama Afrikadeenan, qaaradeenan Africa aada ugu soo laalaabtaan, exactly, ay aada ugu soo laalaabto abaaraha iyo waxyaabahaas, waxa kow kaa la yidhahdo waa cimilo guurka dhammaanba dunidu dhan haysta run ahaantii dhan, biyo la'aanta Somaliland maanta ka taagan iyo dalal badan, roobkiioo yaraada, waxyaabahaasoo dhan, wax soo saarkii beeruhu soo bixi waaya, waa saameynta uu leeyahay cimilo guurku leeyahay run ahaantii. Walaga xanuuno kalena way ka dilaacaan run ahaantii, oo cimiladu markay isbedesho xanuuno dilaaca jiray run ahaantii oo kale. Marka kule waa mushkilad baan Cabdicasiis oo kusoo koobi karaa ah devastating ah oo burbur buudan kule, dhaqaalihii burbur kule run ahaantii oo kale, Cabdicasiis, oo waxa laga yaabaa run ahaantii oo kale isoo qabo markay cimiladii dee isbedesho, beerihii ma soo baxayaan, Cabdicasiis, oo dalagii go'aya run ahaantii, taasoo saameynaysa dhaqaalihii iyo life, wixii dadka noloshooda ku tiirsan, xoolihii iyo beerihii baa meesha ka baxay.
Dunida oo dhan
Maxaa yeelay isbedelkaa ay isbedeshay cimiladu iyo ma sii shaqaynayaan waxyaabaha ay miciinsan jireen, meesha ayaa ka baxaya, taasoo saameyn dhaqaale leh, saameyn deegaan leh iyo weliba saameyn bulsho. Marka waa mushkilad aada u taagan qarnigan 21aad, cimilo guurku.
Waan gartay. Dadaalo badan baa jirtay jira oo dunidoodii ay sameynayso. Waxaa jira sanadkii 2015-kii in shir ka dhacay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska lagu gaadhay heshiis arrintaasi wax lagaga qabanayo. Bal heshiiska ka waran.
Heshiiskaas Paris Agreement oo run ahaantii waxa weeyaan, ama waxa kaloo la dhahdaa COP 21 bay dhahdaan ama COP 21 bay dhahdaan. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii ugu ballaarnaa dhammaanba beesha caalamka iskugu timaado, gaar ahaan head of stateska, madaxweynayaashu dhamay wada yimaadaan run ahaantii.
Waa sawir ku tusaya, Cabdicasiiso, siday uga go-an tahay beesha caalamka run ahaantii inay inuun wax ka qabtaan mushkiladan hadda taagan. Waa sawir ku tusaya in xaaladda ama cimilo guurka uu yahay xaqiiqatan mushkilad qarnigan 21 mushkilada mashaakilka ugu waaweyn ee haysta run ahaantii. Waxa laga yaabaa laga siman yahay saboolnimadu, waxa laga yaabaa in Africa keliya ku kooban tahay, number one. Maamul xumada iyo administrationku in Africa ku kooban tahay, laakiin this waa mushkilad run ahaantii dhammaystiran. Heshiiskaas waxaa heshiis ay beesha caalamka ku muujisay siday u danaynayaan ama ay uga go-an tahay in cimilada wax laga qabto. Waxaa iskugu yimid, Cabdicasiis, oo 195 dowladood. Waxaana qorshaha ugu weyn ahaa wuxuu daarnaa heshiiskaasi, number one, in la sameeyo. Markaa way jireen mid ka horeeyay baa jiray oo 1997 dhacay oo Japan ka dhaco oo la dhahdo Kyoto.
Kyoto Protocol.
Kyoto Protocol oo kale, exactly. Kaas waxaa timid, Cabdicasiis, waxaa yimid yani numberkooda sidan mu ahayn oo number ka yar baa horta soo xaadiray. Tirada dalalka yimid way ka yaraayeen. Qaabka loo waday iyo wax run ahaantii contentka iyo habka la dee kan imika kan Paris ba aada uga saameyn badnaa run ahaantii. Marka run ahaantii heshiiska Paris aan ku laabtee wuxuu ahaa heshiis looga dan lahaa in saddex arrin in la sameeyo. Number one, in laisku yareeyo, beesha caalamku ka wada shaqeyso sidii loo yareyn lahaa waxyaabaha keenaya cimilo guurka, ay kow ka tahay in chemicalskan hawada lagu sii daynaya in mitigation la sameeyo kow. Bal mitigation measureskii loo baahnaa, tallaabooyinkii loo baahnaa si bal waxyaabahan keenaya inay cimiladu isbedesho loo yareyn lahaa, ay kow ka tahay GHG waxa dhahaan greenhouse gaseska ama iyo chemicalska warshadu soo saaraan oo kale iyo carbonku kow ka yahay oo kale. Marka bal si waxyaabaha hawada loo sii deynayo laskaga kaashan lahaa sidii loo yareyn lahaa, number one, mitigate loo yareyn lahaa.
Loo yareyn lahaa.
Number two, si la qabsiga cimilada oo dalalka isbedelka cimilada socota sidii loola qabsan lahaa, oo dalalka yaryar ee awoodooda dhaqaale hooseyso, gaar ahaan dunida saddexaad oo kale, oo laga yaabo run ahaantii inaanay haysan awood dhaqaalo ay kula qabsan karayaan, maxaan idhahdaa, cimilada, isbedelka cimilada. Tusaale inaga kow ka ah abaaray nagu soo laalaabani, maxayba ko Itoobiyada eeg, awoodeena dhaqaale aynu kula qabsanayno isbedelka run ahaantii isbedelada cimilada ama isbedelka cimilada run ahaantii In la taageero kow.
In la xoojiyo.
Maxaan kala idhahda in capacity building la siiyo institutionada ka shaqeeya run ahaantii, maxaan idhahdaa, isoo qabo waxyaabaha deegaanka iyo gaar ahaan cimilada, climate change-ka, iyo teknolojiyadda isticmaalayaan run ahaantii oo kale. Kow, habka u sameynaya inspectionska ama maxaan idhahdaa dee maxay toolay kormeerkooga iyo waxyaabaha dunida oo dhan run ahaantii oo dhan. Marka wuxuu daaranaa run ahaantii in la yareeyo waxaan keenaya kala cimilo guurka. Number laba, oo iyadoo la yareynayo carbon emissions, waxyaabaha hawada lagu sii deynayo run ahaantii, oo dal kastaaba dee maxay toolay target la rabo maxay toolay inuu soo propose gareeyo ama soo gudbiyo bal intuu yareynayo. Marka secondly, iyo in laisla kaashado la qabsigii, haddii khibradii laisweydaarsan karayo, aqoontii, haddii teknolojiyadii wixii laisweydaarsan karayo iyo qalabkii teknolojiyadii, la qabsiga waxyaaba caynkan. Marka heshiiskaasi heshiis loo dhammaystirnaa oo ay dhammaan bal ay aada u daneynayeen duwalka caalamku bal in wax laga qabto run ahaantii. Marka heshiiska haddaan kusii yar dheeraano, kolley waa xaalad imika taagan. Heshiiskaasi run ahaantii wuxuu yar keenay, Cabdicasiis, waxaa la doonayay in dal kasta uu dejiyo a target, qorshe, limit uu leeyahay, maxaan hiiraal oo kale ama maxaan idhaahdaa oo kale uu leeyahay muddada inta waqti emissionska aan waxyaaban hawada kusii daynaya, gaar ahaan carbonka oo kale, intaa in leg baan dhimaya run ahaantii ayaa la rabay run ahaantii inuu dhimo. Ta kaloo kale, maxaan idhaahdaa oo kale, tusaale ahaan oo kale Maraykanka oo kale waxaa la rabay run ahaantii oo kale inuu boqolkiiba 17%, 17% wuxuu inta ku hadda percentageku hadda kusii daayay iyo ama hawada kusii daayo run ahaantii, maxaan idhahdaa, inuu 70% dhibo ilaa 2025 ilaa 2030-ka, waqtiga caynkaas ilaa 2030-ka inta laga gaadhayo, waa inuu isku dayaa in 17% dalka Maraykanku run ahaan, waana wixii ay saxeexeen agreementkii oo Obama saxeexay. Waxaa kaloo jirayay soo qabo China oo kale laftigiisa waxa 20% ayaa isna laga rabay run ahaantii. Marka dalalkii waxay soo gudbinayeen targets ama hiiraal ama maxaan idhahdaa ay leeyihiin qorshe ay leeyihiin ilaa intaas baanu anaku aanu ku hakin, aanu dhimaynaa waxyaabahan aan hawada kusii daynayno, si bal at least u yaraado isbedelkii cimiladu run ahaantii u yaraado kale. Marka waxa kaloo ay soo gudbinayeen NDC waxay dhahdaan oo ah in dal kasta determinationkiisa ama ilaa intuu ka gudban yahay, ka go-antay run ahaantii qorshihii iyo ilaa intuu ka go-antay siduu uga howlgelayo, wixii planskii qorshayaashii o dhan inuu soo gudbiyo run ahaantii ayaa kow ka ahayd. Ay kow ka tahay in la isticmaalo xagga tamarta La dhaho dib loo cusboonaysiin karo, renewable energy amaba clean energy, tamarta nadiifta, bal qorshayntii iyo bal qorshihii iyo dhinacyadu maalgelinaya run ahaantii oo kale iyo waxyaaba caynkaas run ahaantii. Marka wuxuu ahaa waa qorshe aada u ballaan run shantii sano marba in dalkii uu imaado run ahaantii oo dalalkay soo gudbiyaan warbixino bal ilaa inta uga qabsoomay iyo targetkay rabeen inay gaadhaan ilaa inta uga qabsoontay, waxyaabihii ka hor yimid run ahaantii oo kale, waxyaabahay rabeen in laga taageero oo kale, inay shantii sano hal mar laisku imaado oo run ahaantii review la sameeyo bal wixii qabsoomay iyo run ahaantii. Marka wuxuu ahaa heshiis xaqiiqatan intii heshiis lasoo gelaya, ama Kyoto Protocol ha noqdo ama kii ozone depletion ku xiraadaan oo wax laga qabanayo Canada ka dhacay Montreal, I think inay Montreal ahayd, iyo hadday tii kuwii kala duwanaa Nairobi qaar ka qabsoomay, South Africa qaar ka qabsoomay, qaar Brazil Rio de Janeiro, shirar badan oo dhulkaas dhan ka qabsoomay. Waxa weeyaan arrimaha deegaanka iyo climate change waxa aad looga hadlayay. Wuxuu ahaa kani inuu Paris aada uga duwanaa, maxaa yeelay waxa shirka la socday, agreementka waxa la socday xitaa istratejiyadii iyo run ahaantii iyo qorshihii wax laga qabanayo run ahaantii iyo target in waan wixii laska soconay aan heshiisun la saxiixinay, laakiin target ay dhimayaan qolo kastaa saxiixdo, qorshihii ay kaga howlgelayeenana run ahaantii ay soo gudbiyaan run ahaantii.
Waan gartay. Dalalkii heshiiska saxeexay ee ku jireen heshiiska saxeexan waxaa ka mid ahaa dalka Mareykanka oo madaxweynihii hore Barack Obama uu heshiiskaasi saxeexay, laakiin madaxweynaha xilligan Donald Trump waxyaabihii ololaha ku galay waxaa ka mid ahaa inuu ka baxay heshiiska isbeddelka cimilada Paris, kiina uu ka dhameeyey marka heshiiskii uu ka baxay. Marka hore arrintaasi saameyn intee lag bay ku yeelan kartaa heshiiska? Sidoo kale maxaa ka mid ah waxyaabaha uu qoonsanayo maamulka madaxweyne Donald Trump ee heshiiskan la xiriira?
Xaqiiqatan heshiiskan Donald Trump horta uu ka baxay run ahaantii, oo waa nin waana markuu ololaha ku jiray ayuu ballan qaado, yidhi waan ka baxayaa heshiiska run ahaantii oo they call Paris Accord. Marka maxay tooleen heshiiskaas run ahaantii saameyn weyn buu yeelanaya, maxaa yeelay Maraykanku waa dalka labaad ee ugu xagga marka hawada la wasakhaynayo ama hawada waxyaabaha lagu sii deeyo wasakhowga hawada run ahaantii waa dalka ugu badan marka China laga imaado run ahaantii, Cabdicasiisow. Marka saameyntiisa waxa weeyaan haddii heshiiska waan ka baxay, waxa weeyaan sideedan hawsha usii wadanaya oo wixii hawada kusii daynayay waan sii daynayaa.
Sii daynaya.
No waxay no matter wixii imanaya, wixii isbedel cimilo imanaya, wixii severity iyo dhibaato cimilo guurkaasi keenayo Oo ima khusayso run ahaantii oo kale hadda ma garat.
Ima khusayso.
Marka heshiiska ugu weyn waxa weeyaan waxyaabo waxa kaloo ku dacwiyaya run ahaantii oo kale inuu agreement yahay, executive agreement oo ay ahayn heshiis ay gaadheen waa fulineed madaxweyneyaal iyo wasiiro run ahaantii, laakiin aanu ahayn treaty ama heshiis sanadka la hor keenay, la ansixiyey run ahaantii ka bixi kari maayuu leeyahay. Laakiin kan waa agreement oo administrationkii horeeye Obama ayaa saxeexay, aniguna administration cusub anu waan ka bixi karaa buu waxaas aaminsan yahay run ahaantii. Marka waxyaaba horta kow ee waxyaabaha kaloo ee run ahaantii ee uu keenayay uu aada ugu dacweyen waxaa ka mid ah in ay leeyahay waxay dhimaysaa 2 milyan oo shaqooyina ayaa meesha ka baxaya heshiiska. Because of wax weeyaan marka la leeyahay hala limit gareeyo emissionska ama waxyaabahan hawada lagu sii hala xadido waxyaabahan hawada lagu sii deynayo, taasi waxay keenaysaa in ay warshadihii ayakuna productionkooga iyo wax soo saarkooga ay yareeyaan, because mar kastoo ay warshadii wax soo saarkeedii ay badiso run ahaantii, mar kastoo run ahaantii wixii hawada lagu sii daynayna ay badnaanayeen, Cabdicasiis, waa wax wada shaqeynaya. Productionkii iyo wax soo saarkii kor ma u kacay warshadu oo maxay tooleen ama dee ha keenaan populationka badanaya ha keenaan ama globalizationkii dunidan isdhex gashay oo Maraykanku halkan Somaliland wax keenaya ha noqoto, whatever it, baahida badan ee loo qabo badeecado kala duwan because dadkiiyo badanaya awgeed ayaa maxay keenaysaa in ay warshadihii ay productionkooda wax soo saarkeegii badiyaan.
Badiyaan.
Waxa kaloo iyo tartankan dhaqaale ee beesha caalamka ku wada jirto, waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu badan ee loo cararayay reer galbeedka iyo weliba dunida loo wada cararaya waxa weeyaan waxaa waa economic advancement, in dhaqaaluhii qolo kastaba ay rabto inay dhaqaalahooga sii wadato oo dhaqaalahooga xoogaysto, haddii China tahay, haddii Maraykan tahay, haddii Turki tahay, haddii Japan tahay, haddii Jarmal tahay, haddii dalalkan yar Afrikada tahay, qolo kasta waxay u jiraanay u cararayaan waa maxay? Inay dhaqaalahooga kobciyaan. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay haddii qorshahan aan Paris, heshiiska Paris aan qaato runaantii cimilada wax laga qabanayo, oo taasoo ah in targetka 17% Maraykanku yareeyo 17% waxyaaba emissionska hawada kusii deyn, waxay saameynaysaa wax soo saarkii warshadaha oo warshado badan bay noqonaysaa in iyakuna ay limit gareyn la warshadaha waxay sii deynayaan wax soo saarkii ay yareeyaan si ay Emissionska usii waxyaabahay hawada kusii daynayaan u yaraado.
Wax soo saarka yaraanaya, shaqaale bay dhimaya.
Haddii exactly, haddii wax soo saarka shaqaale bay dhimayaan, shaqooyin badan baa meesha ka baxaya. Deedna waxyaaba caynkaas run ku darso, ninkan waa economist weeyaan, waa nin entrepreneur weeyaan, waa nin ganacsada, waa nin run ahaantii waa dadka dhaqaalaha iyo waxaan ku dawaqay run ahaantii. Dadka inta badan arrimaha dhaqaalaha iyo waxaasina way jiraan dad badan oo deegaanka iyo ilaalinta deegaanka jecel, laakiin dadka inta badan culumta dhaqaalaha iyo waxyaabahaas waxay aad u xoogga u saaraan in kheyraadka laga faa'iidaysto, in wax kasta la sameeyo, in hawada wasakhowdo, in muhiimad waxay deegaanka wasakhoobaya, cimilada isbedelaysa run ahaantii, specieska meesha ka baxaya iyo xayawaanka iyo dhirta aan ku noolaan karin cimilada isbedeshay awgeed, burburka soo gaaraya kaabayaasha dhaqaale ee bulshada noloshooda ku tirsan sida xooliga, beeri, waxaa ma danaynayaan most of them. Waxa ugu badan ee xoogga saarayaan ee waxa weeyaan war sida u iman lahaa kobac dhaqaale. Muhiimadda ugu weyn ninkan wuxuu ku doodaya Donald Trump, muhiimadda ugu weyn aniga lay doortay waxa weeyaan inaan kor u qaado nolosha dadka Maraykanka, shaqooyin badan oo abuuro. Marka wax keenaya in shaqooyin badan meesha ay ka baxaan, dee anigu masaxi ka baxayaa buu leeyahay. Waxyaaba kulli leeyahay waxa kow ka ah isoo qabo maxay toleen in waa dadka arrimaha dhaqaalaha ku wareersan weeyaan. Duniduna waa laba, waa dad arrimaha dhaqaalaha iyo in bal dhaqaaluhu kobo kaco ku obsess ku ah oo ku dawaaqsan runaan oo aan u turayn, turaale aan siinayn deegaanka isbedelaya, aan turaale siinayn runaan generationka dhalan doona deegaan caynkeeya la kulmayaan ama cimilo caynkeeya la kulmayaan, specieska meesha ka baxaya run ahaantii aan danaynayn, keliya doonaya advancement of the economics, inuu dhaqaalihii kobco keliya doonaya run ahaantii kale oo tiknolojiyadda hawada marto. Marka ninkan wuxuu leeyahay shaqooyin badan baa meesha ka baxaya, muhiimaddu waa inaan shaqooyin badan abuura, inaan wealthiga iyo dhaqaalaha dalka Mareykanka kor u qaado weeyaan, laakiin waxyaabahan waa wax meesha wax weeyaan waxba igama gelin buu leeyahay run ahaantii oo kale.
Isaga wuxuu qabaa in heshiiskan haddii uu saxeexo in waxyaabo badan oo dalkiisa waxtar u ah oo dhinaca dhaqaalaha meesha ka baxaya.
Inay xayndaab ku tahay dalka Maraykanka oo aanu Maraykanku sii wadi karayn inuu dardar geliyo nidaamkii warshadaha run ahaantii oo kale, inuu yareeyo nambarka warshadaha ama warshadaha hadda run ahaantii ay sameeyaan limit gareeyaan, ay xadidaan waxyaabaha hawada kusii deynayaan, taasoo productionkii wax kasta saameynaysa. Marka Cabdicasiisow, waxyaabaha inkastoo qoladan qolo kale ay leeyihiin, markanaynu leenahay shaqooyinka dadka wax lagu abuuri karaa isticmaalkan renewable energy-ga, tamarta la cusboonaysiin karo amaba tamarta nadiifta ah ama clean energy dhahaan, isticmaalkaynu tamartaa isticmaalaynaa ee la isticmaalayo loo bedelayo qorshayaasha ay ku yaranayaan bay koko tahay inay tamartaa isticmaalaan oo kale. Tamartaa marka la isticmaalo runaanta waxay keenaysaa shaqa abuur iyada laftigeedu. Ee haddii shaqa abuur laga cabanayo, halkanba shaqa laga helaya oo waxyaaba run ahaantii still khilaaf badan baa jira, qoloba dhinac bay ka taagan tahay. Marka waxa Cabdicasiisow marka ay keenaysa mushkiladda keenaysa waxa weeyaan dhibaatada weyn in number one aan kusoo laabtay in ay dhibaato weyn bay ku keenaysaa Maraykanku. Waxaa sii soconaya hadduu Maraykanku heshiiska ka baxo in cimilo guurkii iyo wuxuu Maraykanku hawada kusii dayn jiray in halka kasii socdaan, taasoo markasta sii ballaarinaysa dhibaatadii ka dhalinaysay, haddii daada tahay, haddii abaaro soo laabto tahay, haddii xanuuna ka dhasho tahay run ahaantii waxyaaba caynkaas run ahaantii. Waxa kaloo taa ka imanaysa Maraykanka waxa kaloo looga fadhiyay inuu taageero dhaqaale oo waxaa jira Paris markaad eegteed climate change fund in dalalku ay keenaan ba qorshe lagu dhaqaale ay ku Lagu taageero dhaqaale keenaan, dhaqaalahaasoo la siinayay maxaan idhaahdaa hay'adda UNEP arrimaha deegaanka ka shaqeysa oo Qaramada Midoobay iyo qolo Global Environment Facility la dhaho ama GEF ay dhahdaan iyo institutiono kale, hay'ado kale waaweyn arrimaha deegaanka aada uga shaqeeyo caalamiya, kuwa in wixii la siin karo taageerada dhaqaale la ururinayay in la siiyo kuwa.
Lagu taageerayo.
Dabeedna ay kuwaasi maxay sameeyaan? Keliya maaha inuu Maraykanku yaray, laakiin even xitaa waxa Maraykanka laga rabiyay waa dalalka ugu dhaqaalaha badan inuu Dhaqaale keeno, ku bixiyo, dhaqaalahaasoo loo adeegsado in lagu empower gareeyo ama Lagu awood siiyo dalalka yaryar ee dhaqaalooga hooseeyo ee ku guuldareystay la qabsiga cimilo guurka, amaba Africa kow ka tahay aan la qabsan karin cimilo guurka ee tahay dhaqaalooga hooseeyo, in lagu taageero in tiknolojiyadda la maangeliyo, tiknolojiyadda xalka u noqonaysa cimilo guurkan in la helo teknolojiya xal u noqonaysa runaantii waxyaaba caynkaas.
Inuu dhaqaale ku bixiyo. Awood siiyo.
Marka dhaqaalo badan baa meesha ka baxay Maraykanku ku yaboohi lahaa wey hadduu meesha ka baxo Maraykanku, wixii shaqadiisii pollution khatartii iyo wasakhowgu haw meesha sii wadayna waa mid sii soconaya ayay noqonaysaa.
Waa sii soconaysa.
Waxaana laga yaabaa dalal number three, dalal kale oo maxaan idhahdaa oo Maraykanka dee ka amar qaata laftigooda inay ka cagajiidaan run ahaantii, oo laga yaabaa aduu dhowr sano kadib iyo kuba sanad ama 2 sano ama 3 sano kadib in iyakuna ka baxaan oo waddo ugu fura Maraykanku noqoto.
saaxiiba.
Waan gartay. Dalal fara badan baa ka hadlay in arrinta ku saabsan in heshiiska Maraykanku uu ka baxay. Waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay afhayeen u hadlay uu sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo isagu hawsha lagu dardargelinaya heshiiska Baariis in dabada ka riixaya. Marka dhawaaqyadaas oo dhan la eego, ina Maraykanka ma ku cadaadinaya inuu heshiiska dib kusoo laabto?
Xaqiiqatan horta waa saas sheegtay, Cabdicasiis, dad badan baa ka hadlay run ahaantii oo kale, oo dadkii ugu horeeye ka hadlay waxaa kamid ah Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, oo isagu waxyaaba arkay waxa weeyaan heshiiskii aanu martigelinay wuxuu dhaawac ahaan, diblomaasiyad ahaan dhaawac baa kusoo gaaraya. Maxaa yeelay heshiiskii aan anagu martigelinay Paris ee caalamka oo dhan aanu iskugu yeernay, run ahaantii haddaan Faransiiska nahay, heshiiskii Maraykanku ka baxay waxay anaka standard ama ixtiraamku noo qabay Maraykanka meesha ka baxday run ahaantii oo kale, waxyaaba caynkaas diblomaasiyad ahaan. Marka isagu aad wuxuu isleeyahay dhaawac dee soo gaadhay Faransiiska ama Paris because heshiis ay martigeliyeen oo shaqayn waayo kale, waxyaaba caynkaasoo ka cararaya Maraykanka iyo dowladii weynaa ka baxeen. Marka aad buu uga hadlay run ahaantii, waana cambaariyay run ahaantii. Dad badan oo gabadha Jarmalka haysato Angela Merkel ka mid tahay, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax badan iyo aad bay run ahaantii uga hadleen. Xitaa Maraykanka laftigiisa dowladi waxaan idhaahdaa governorska ama barasaabadii gobolada Maraykanka laftigooda aad uga hadlay oo yidhi anaku qorshaha Paris cimilada gur cimilo guris cimilo doorsowga wax laga qabanayo waanu sii wadaynaa, ka bixi mayno. Anaku haddaanu fulin, annakaa fulinayna, annakaa dowladii hoose iyo stateska annakaa maamulayna, annakaa wadayna ayay leeyihiin. Marka waxa weeyaan way jiraan dad badan aad uga hadlay run ahaantii, Qaramada Midoobay xitaa waa laga hadlay. Marka Cabdicasiisow, culays baa ku yimid ninkii Donald Trump dalka gudihiisa ah, Maraykanka gudihiisa, hadday yihiin dadkii arrimaha deegaanka horleynaya, hadday yihiin dowladihii hoose, hadday yihiin barasaabadii run ahaantii, caalamkii kalena waxa ka yimid culays badan run ahaantii. Marka adigu kuley arrintaas culayskeeda way leedahay, laakiin xaqiiqatan waa nin go'aan adag run ahaantii, waa go'aan adag. Haddii uu heshiiskanu sanadkii waxaan mari lahaa dee awood umuu lahaydeen, laakiin imika wuxuu iska xooraya uu leeyahay it is waa executive agreement weeyaan ay hogaamiyaal ama wax fulineyd Waa xog fulineed ay heshiis ay galeen buu leeyahay run ahaantii oo kale.
Ay galeen.
Marka horta laakiin baaqiyadaa kala duwan halkaa kaga imanaya xaqiiqatan waa wax keenaya, Cabdicasiisow, saameyn culeyskeeda leh, laakiin mar kastaba go'aanka ugu dambeeya isaga iyo the administrationkiisa iyo cidda ka agdhow go'aanka iska leh. Laakiin markasta culays sidii lagu keenay markuu dalalka badan uu immigrationkii dadkii Socdaalkii waxay xanibay, imika wax kabedel loogu sameeyey, laga yaabay in wax kabedel Markaad hadalkiisa dhegeysato wuxuu yidhi waa noo furantay doodu.
Socdaalkii. lagu sameeyo heshiiska.
Wuxuu yidhi dood waanu ka yeelan karnaa wuu leeyahay markaad hadalkiisa dhegeysatid. Marka xitaa uu yar ogay in la doodo xitaa ayuu yar ogolyahay, laakiinse waa nin go'aan adag. Waxaa jira dad badan oo Maraykanka ku dhaqano iminka isaga bilaabay inay jeclaadaan. Waxyaabaha kow ay ku jeclaanayaan waxa kow ka ah ninkan waxay dhahaan khaladku doonaha sameeye, waa nin raba inuu fuliyo wuxuu campaignka ku galay. Campaignka markuu ballanqaadyadiis markuu campaign ku jiray wuxuu lahaa heshiiska Paris baan ka baxayaa, wuxuu lahaa socdaalkan ayaan xanibaya dalal badan oo islaama, wuxuu lahaa run ahaantii Syrian ku duulaya, waa kida ku duulay oo banki ugu weynaa ku riday. Marka dad badan baa jeclaanaya, waxay ku jeclaanaya xaqiiqatan dad cid run noo sheegta ayaanu la-ayn bay leeyihiin oo ninkan waa nin fulanaya wuxuu campaignka ballanqaadka ku galay run ahaantii. Marka culayska Maraykanka gudihiisa kaga yimid iyo culayska beesha caalamka kaga imanaya laga yaaba in uu wax ka bedel uu ku sameeyaa dhici karta run ahaantii oo kale ayaa dhici karta. Way jiraan dad badan oo Maraykanka oo kale oo ka hadlay. Waxaan arkay John Kerry, xogayaha arrimaha dibadda, ayaa wuxuu yidhi in yaroo soo qor, wuxuu yidhi waa self defeating action, self defeating ficilkii, yani laisku qofku isku yani waa guuldaradii ugu weyneed oo isku keenay ninkan Donald Trump. Marka laga yaabo marka wax badan loo sheego lagu dhaho run ahaantii waxyaabahani waa arrimaha ugu waaweyn ee maanta dadka noloshooda saameynaya, waa arrimaha generation, not only dadka hadda nool oo keliya maaha, xitaa kuwaad dhalayso, kuway sii dhalayaan, waa wax saameynaya run ahaantii oo kale cimilada run ahaantii.
Inuu mowqifkiisa
Run ahaan marka dadaal kastoo hadda la qabtaa waa wax run ahaantii la rabo inay manaaficadsadaan jiilalka inaga dhaxli doona noloshan iyo cimiladan iyo deegaanka run ahaantii. Marka laga yaabo haddii aad lagu qanciyo wax iyo culayska diblomaasiyad la saaro in bal at least wax ka bedelo, laakiin really waa nin go'aan adag oo very strict ah.
Waan gartay. Haddii aynu dib ugu noqono isbeddelka cimilada iyo sida dalalku ay hawada u wasakheeyaan ama ay ugu kala badan yihiin wasakheynta hawada, dalalkeebaa ugu badan ama liiska xagga hore kaga jiray hawada wasakhowga ay kusii daayeen warshadahooda?
Oo inta ugu badan waa su'aal wanaagsan, Cabdicasiis. Inta ugu badan China ugu badan runtii, China ugu badan oo waxaa la yidhahdaa 30% waxyaabaha hawada lagu sii daayo, tusaalahaan oo kale carbonka oo kale, oo dhibaatada ugu weyn, Cabdicasiis, oo ku keena isbeddelka cimilada run ahaantii oo kale.
Waa chemicalka ugu badan ee dibadda hawada lagu sii daayo, waana ka ugu khatarsan run ahaantii. Way jiraan waxyaabo kale oo kale sida methane oo kale oo yidhahdaan macdan yidhahaan, iyo qaar kale oo sulfur dioxide iyo waxyaaba caynkaas iyo nitrogen dioxide iyo chlorofluorocarbon macdan yidhahdaan ba iyaduna waxay hawada lagu sii daayo jira. Laakiin waxaas waxay yidhahdeen carbon waxa ugu badan hawada galaa waa carbon, waa carbonka. Isagaana saameynta ugu weyn ay ku keena isbedelka ama doorsooga cimilada run ahaantii. Marka Cabdicasiisow, China ugu badan, waxay leedahay 31% ayaa waxyaaba hawada lagu sii daayo China mas-uul ka yahay ama dalka China ka imaada. Waxaa kaloo number laba la lahaa dalka Mareykanka, waxaa la lahdaa 15%, 15, 15%. Waxaa kusoo xiga India oo lahdaa 7%, European Unionka iyagana waxay lahdaa 9%. Saas continuous, saas u soconaya. Way kala Iran baa soo gelaysa talaftigeeda iyagana, waxyaabahan ay sameeyaan ee macdanaha nuclearka, waxyaabahan awgeed ay sameeyaan warshadaha nuclearka ay sameeyaan ay ku mashquulsan yihiin, iyagoo hawada ay door weyn ka qaataan isbedelka iyo doorsooga cimilada, iyagoo chemicals iyo waxyaaba badan hawada ku sii daaya. Marka Cabdicasiis, run ahaantii markaad eegtid dalalkaas horta ugu waaweyn, waxaana ugu badan waxaana keenaya markaad u yar fiirsatid waa wax la shaqeynaya soranaysa populationka. Iminka China isagaa dunida ugu population badan run ahaantii. Waxaan horta waxa ugu badan keenaya waxyaa hawada lagu sii daynaya waa warshadaha ayaa ka mas-uula. Most of them waxay ka imanayaan badankooda warshadaha. Marka warshadihii wax soo saarayay, amaba ha noqdaan kuwii dabka electricity dadka bulshada siinayay, ama ha noqdaan kuwii badeecadaha kala duwan bulshada siinayay, ama ha noqdaan kuwii arrimihii, yani waxa keenaya populationka, warshadii wax soo saarka sameynayay. China isagaa ugu population badan. Marka population kaa badan iyo dadkaa badan ee ku dhaqan China awgeed ba waxay keentay in warshadii aad China ugu bataan. Marka dadkiisa badan oo cuntada siinayo oo badeecado kala duwan siinayo run ahaantii kale waxyaaba caynkaasa ayaa waxay keentay, iyo weliba China dunida dhan wax siiya awgeed inuu China aad maalgelin badan ku sameyn dhinaca warshadaha, taasoo keentay in hawada waxyaaba badan ay noqdaan dalka ugu weyn ee hawada wax badan kusii daaya. Mareykankaa soo raacayso, populationkiisu aad u badan yahay run ahaantii, iyo isticmaalka Mareykanka wax kaloo loo nisbeeya standardka standard of livingka ama arrimaha dhaqan dhaqaale ee dalka Mareykanka oo dadka noloshooda aada u sareysa, qof kastoo gaari kaxaynayo kale ku oranayaan. Maxaan kala idhahda, wax soo saarka dalka Mareykanka oo isba aada u badan. Waxyaa Mareykanku marka dalka labaad buu soo gelaya run ahaantii, iyo Mareykanku isba dalal badan wuxuu iibgeeya run ahaantii Yuruba. Marka India soo gelayso iyaduna populationka aada u badan yahay. Marka waxaad yar moodaa in populationka iyo iyo wax soo saarka wax wada isku shaqeynaya wadii warshadihii hawada lagu sii deynayo wixiiba.
Iyo wax soo saarka. Iyo warshadaha.
Markii populationku bataan, dan wax soo saarkii baa badanaya iyo warshadihii, dan maxaa sii badan wixii hawada chemicalska hawada lagu sii deynayo. Marka dalalkaasaa, Cabdicasiis, oo ugu badan run ahaantii kale oran.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaad ka warantaa sidee buu heshiiskani ku meel mari karaa ama caqabadaha hortaagan xilligan sidee buu kaga gudbi karaa? Haddii uu caqabadaha ka gudbana, maxaad is oran karaysaa faa'iido uu leeyahay deegaanka marka guud ahaan laga hadlayo?
Horta heshiiskan run ahaantii waa heshiis run ahaantan aad aan u danaynaynay run ahaantii qolyahaygan deegaanka iyo waxyaabahaas iyo run ahaantii aad u jecel inuu deegaanka qurux bato. Heshiiskaas haddii la rabo inuu dhaqan galo, run ahaantii number one waa in dalalka kale kusii haray run ahaantii heshiiskan qayb saxeexay ee weli kusii jira waa in ay door weyn ka qaataan dardargelinta run ahaantii heshiiska. Waa inaanay niyad jabin oran Maraykanku waynu ognahay caalamka waxa weeyaan actually caalamka waxa ugu badan Maraykan baa maamula. Haddii Maraykan meesha ka baxay, waxaa laga yaabaa qaar inay ka cagajiidayaan, dalal badan oo ka cagajiidaya iman karayaan. Dan dabaedna in dalalka aan dhammaanba xubnaha haddaba saxeexay heshiiskaasi inaanay run ahaantii aanay ka niyad jabin oo run qolo kasta ay soo gudbiso qorshayaashooda ay ku yareynayeen targetka ay dejisteen, qolo kasta halkay kasii wadan taageerada dhaqaale ku yaboohaan run ahaantii heshiiska la dardargeliyo, dhammaanba inay u midoobaan sidii commitment la yimaada dhammaanba duwalkii saxeexay oo dhami ay sii wadaan hawsha. Secondly, in halka laga sii wado culayska diblomaasiyadda la saarayo dalka Mareykanka, xitaa hadday suurtagal tahay in maxay la dhahdaa safaarada ay kasoo qaataan dalal badan run ahaantii oo kale Jarmalka iyo Faransiiska iyo dalal badan Talyaaniga, Yurub ay si safaarada dib uga soo qaataan si ay run ahaantii uga hayaan culays ugu saaraan inuu heshiiska qayb ka ahaado run ahaantii, because heshiiskan waa heshiis aayaha dadka hadda nool iyo weliba kuwa iman doonaba oo dhalan doona waa mid saameynaya run ahaantii. Waxaynu isku daynaa inaynu waxaan inaga sareeya aynu hagaajino atmosphere-ka hawadan inaga sareyso aynu hagaajino run ahaantii oo kale si ay u yaraato dhibaatadii ka dhalanaysay waxyaaba caynka, dhaqaalihiina run ahaantii aanu isku bedelin. Maxaa yeelay waxyaaba way iska caddahay in cimilo guurku ama cimilo doorsagu saameyn weyn dhaqaalaha ku leeyahay. Waxyaabihii gaar ahaan dadka khayraadka dabiiciga ku dul nool, ama ha noqdaan dadkii biyihii baa yaraanaya, roobkii wax ka baxaya, beerihii baa meesha ka baxaya, xoolihii.
Marka even xitaa burbur dhaqaale yar keenaysa run ahaantii oo kale. Cimilada haddii saa u sii socoto, noloshii dhaqaale wixii dhan ba ka baxay. Even xitaa waxay iman kartaa, Cabdicasiisow, in arrimihii in terms for bulshada ay attitude isbedelaan, psychological bulshadu isbedesho. Waad arkaysaan xitaa wax badan oo isbedelay baa jira. Iminka tusaalahaan Somaliland oo kale, waxaa laga yaabaa in ayaamihii abaaruhu socdeen, waxay abaarahan inagu soo lalaabtay Kenya waa cimilo guurka. Waa mid kaa haysta dunida dhan ka socda aynu ka hadlaynay hadda iyo mid inanka inoo gaara run ahaantii. Dabadeedna Caydaruusow, waxaan ku leeyahay Cabdicasiisow, dabeedna waxaa timid ii soo qabo in dad ay isdaldaleen markay biyo waayeen, xoolihii meesha ka baxeen, maxay inay dadkii isdaldalaan run ahaantii. Marka xitaa waxaan uga socdoon cimilo guurku inay xitaa ay keeni karayso qofku xitaa psychologically ama maskaxiyan qofku inuu dhaawac gaaro, marka laga imaado dhaqaalihiisii, economicskii, wixii meesha ka baxay, waxyaabuhu dee uu manaafacadsanay meesha ka baxa. Marka in dalalku halkaa kasii wadaan, ay diblomaasiyad xooga ay saaraan, culus diblomaasiyad si Maraykanka uga hayaan, maxaa yeele Maraykanku dhaqaalana waynu ka rabnaa aynu ku yaboho Oo run ahaantii waxyaabaha adaptationka iyo la qabsiga cimilada iyo waxyaaba dadaalada lagu jiro si uu dhaqaalo ugu yabahana waynu doonaynaa, inuu waxaanu hawada kusii dayana yareeyana Inayna waynu doonaynaa.
Heshiiska taageero. Waa la doonaya.
Marka in culays diblomaasiyad saaraan dalalka ugu waaweyn ee ku jira, iyakuna ay commitmentkii dadaalkii la yimaadaan run ahaantii ayaa kow horta ayaa muhiima si uu heshiiskaasi usii socon karayo. Haddii heshiiskaasi hirgalana, faa'iidooyinka ka dhalan kara waxaa kow kaa in aynu horta cimilo guurkii saameyntii badnaa ay ka dhalanaysay runta ay yaraato. Waxyaabahan hawada cimilo guurka keenaya hawada lagu sii daynaya inay yaraadaan kow, wixii dhibaato ay keenayeenna ee daadadkii iyo abaarihii, biyo la'aantii, xanuunadii, wixiina ee run ahaantii ay meesha yaraadaan, at least hadday xitaa aanay ka baxayn laftigeeda aynay yaraadaan. Arrinta kale soo gelaysa meesha, Cabdicasiis, waxa weeye iyadana in la helo, maxaan kalan idhaahdaa, taageero dhaqaale oo lagu dardargeliyo dadaalada iyo mashaariicaha laisleeyahay kusoo nooleeya deegaanka, mashaariicaha laisleeyahay wax kaga qabta cimilada cimilo guurka isbedel ama cimilada isbedelaysa run ahaantii. Marka xitaa waxyaaba badan oo laisleeyahay qabto aada u wanaagsan baa waxaa loo la'yahay dhaqaalo run ahaantii oo kale. Marka xitaa heshiiska hadduu hirgalo, taageero dhaqaalo u noqonaya run ahaantii waxyaabo badan run ahaantii oo dadaalo badan oo lagu jiran cimilada isbedelaysa wax laga qabto. Waxaa kaloo kor u qaadaya run ahaantii, maxaan kalan idhaahdaa, iisoo qabo, credibility-ga ama maxaan idhahdaa ilaa inta ay wada shaqaynta dalalka soo koraya iyo dalalka koray ee ah inay bal at least waxyaabaha gaar ay dhinac uga soo wada jeestaan Ayaa xitaa kobcaya.
Ayaa koraya.
Waxa laga yaabaa waxyaabo kaloo ama argagixisada ha noqoto oo kale ama ha noqoto waxyaabo kaloo run ahaantii kaloo dee naga dhaxayn karaa, inaynu haddayna dunida soo korayso iyo kuwa korayba inaynu meel uga soo wada jeesano run ahaantii, oo ay taasi keento wada shaqayn iyo maxaan idhahdaa isku soo dhawaansho aad u badan dunida kortay iyo dunida hadda soo koraysa run ahaantii. Taas horta heshiiskaasi maxay tawalayn Imanaya run ahaantii.
Imanaya. Aad buu daawadayaal mahadsan yahay Professor Sharmaake Cabdi Muuse oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud, oo falanqeyn kooban igula sameynayay heshiiskii Baariis ee isbeddelka cimilada iyo saameynta ay heshiiskaasi ku yeelan karto kabixitaanka Maraykanku uu ka baxay.
Dadku waxaanay weli garaanin dudooda wacaniyo dama qaran ku leeyahay intadeedisee shida dembi inay sameeyeen wayna dayn lahayn haddii lagu dirqiyo bixi diyadiyo magtiisii.
Waa tahay daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay heshiiskii isbeddelka cimilada ee Baariis lagu gaadhay saameynta uu ku yeelan karo kabixitaanka Maraykanka ee heshiiskaasi. Dhinaca sawir qaadista waa Cabdi Cumar Jibriil iyo soo saarista barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Dhammaantiin waxaan ku dhaafayna inta barnaamijka dhiggeedii marka lagu kulmi doono. Inta koreysa nabadgelyo, amaanaan layees arag dambe xiise leh.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay xanaanee deegaanko xakamee